Aad bay u mahadsan yihiin tartamayaashii ku socday xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed iyo bandhigii wacdaraha quruxda badan ee wareegga semifinaalka Muqdisho Got Talent caawa ay kusoo bandhigeen aad daawanayseen kooxdii baandada ee muusigada quruxda badan dhagaha inagu raaxiyagana aad bay u mahadsan yihiin. Markan sidaan hore idin kuu sheegayba, hadba qofkii markaa maslaxa soo fuura waa uu ka daryahay kii hore, wuuna kasii qurux badnaanaya hoolka, wuuna kasii waxaan macaanaanaya. Dhammaan dadku way dhoola cadeynayaan. Marka hore qaarkood waxaad mooday inay fiigsanaayeen. Markan waxaan jeclahay inaad moral iyo sacab iyo farxad igula soo dhaweysaan Hodman Xuseen Nuur. Hodman, soo dhawow. Waa gabadhan daldheer ee markaa dhaqankii ka muuqda. Bal aan aragno iyadana wuxuu soo bandhigtay. Soo dhawow. Aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa marti sharafta iyo sidoo kale tartamayaasha guddida sharafta leh. Magacaygu sidaad u maqlayseen waa Hodman Xuseen Nuur, kana tiran degmada, kana tirsan andhaho degmada Shibis. Wareegii labaad iyo wareegii koobaad waxaan kaga soo gudbay hubo xagga fanka ah ama heesaha saad u taqaanaan. Haddana waxaan jeclaystay, mar haddii barnaamijku yahay Got Talent, hibo kasta in aan kusoo bandhigo hibadeeda labaad oo ah hidiyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Markaa marti sharafta aadka qaaliga noogu ah, siib ahaanba aniga aada qaaliga igu ah, waxaan ka codsan lahaa hal wiil oo ciyaarta ila jebiya ama garabkayga ka muuqda inaan idinka dhex hesho. Aan ugu daro qofka tartamaha giijinaya ama soo garab istaagaya, waxaan qaadayaa dharkiisa oon gacanta ku sido wiilka soo kacaya. Ma warihii dhammaamada ku xidhiidhiseen? Okay, aada u mahadsantihi. Soo dhawo baan leeyahay Gulita Mariye Faarax.
Maxaa ciyaarayna? Isheeg hay gaadine.
Okay, ku gaadi maayo. Kolley hidiyo dhaqan baa lagu soo xilina ciyaarta. Ciyaaraha badan jaandheer baan ka ciyaarnaa hadda. Waa ku kalsoontiin soo maa wiilasha? Maasha Allah.
Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta Daala iyo Maydh iyo dagalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanayna inta damal hadhweyne daayuu ku dogsanay. Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta Daala iyo Maydh iyo dagaalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanayna inta damal hadhweyne daayuhu ku dogsanay inta doobi xormo kaahilaya docan dal galbeed ila bariyey. Deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey. Inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dal galbeed ilaa bariyey. Deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado, kama dudo kumana duro ey kuma darshaabidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku degay oon ku dirsan Nabad ka mudantaa diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayaaye degma weliba herkeed karti iyo dadaalkay dorka nabad ka mudantaa diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayahaye dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkee. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkee.
Waxaan rabaa caawa halkan inaga dhex baxo. I wish inaan inta ka dhex baxo ayaa rabaa. Haddaba bal ila daawada, asxaabay. Mitirkeeda hadda idiin sheego, 30 foot square waaye. Saan waa 40, saan waa 40, saan waa 40. Anigana waxaa ahay 45. Dhexdeedana waxaa waa 60. Soo aday ku taala kule baba. Haddana waxaa dhiman qayb oo shaqfadda laga dhex baxa ama gacanta u taqaaniin.
Okay, marka hadda waxaanu bilaabanayo qaybtii actionka iyo kan kung fuga ama Shaolinka Jabaanka. Okay, dhammaan waa mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo gabeynaa caaba. Kale wareeg kalaa dhiman, xoogaa waxayga waa soo kala reebtay, ma fahantay?
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Diamond iyo weliba saaxiibkiis. Barnaamijka qurux badan waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Nasiib wacan guddigana markaa qiimeynta halkooda ay inoo fadhiyaan. Nasiib wacan aan idin leeyahay saaxiib yaal. Weli sheekadu way ka qurux badan tahay sidan, waxyaabo badan oo ka duwan aad arki doontaan. Inta badan dadku barnaamijkan Muqdisho Got Talent waxay ka daawanayeen dhalooyinkii marka telefoonadooda. Caawa si toos ayaad maslaxa bandhigyada aad ugu arki doontaan. Sidaan horey kugu sheegay, mar walba maslaxa qofkaan idin soo saaro uu kasii dari doonaa kii hore. Barnaamijka Finally fari kama qodna Muqdisho Got Talent ayaa daawanaysaan dhammaan daawadayaasha markaa guryahooda nagala socday inta markaba ee ku sugan hoolkan quruxda badan. Haddaad aragteen Maahir, waxaan soo wadaa markan dugsiga barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed. Caruurta da'da yarta ee agoonta ayaan jeclahay inuu maslax soo saaro, kuwaasoo bandhigyo qurux badan kusoo bandhigay wareeggii koowaad iyo wareeggii labaadba, bandhigyo kala duwan ee ciyaareed soo bandhigay. Caawana semifinal iyo usoo gudbay. Haddaba nasiibka iyo caawa waxa ay noogu talagaleen, waxaa kaloo wehelinayay caawa muusigadoodii kooxdii muusigada ee booliska Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si live muusiga ugu tumi doona. Halkaan ay bandhig ciyaareed kusoo bandhigi doonaan. Dhammaantiin si wada jira kusoo dhawaada maslaxa. Soo dhawaada. Waa kuwan soo socda da'yarta. Waxaa horkacaysa Siman Yariisey oo wareeggii koowaad iyo wareeggii labaadba gabadhii hoggaanka u ahayd. Daahir ayaa la socda. Siman, soo dhawow.
Waan dhawahay, anigoo magacaygu yahay Siman Axmed Maxamed, kana tirsan xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa daawadayaasha, tartamayaasha iyo guddiga quruxda badan. Waan ii salaamay, waxaan igu salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno wareegga saddexaad tartanka. Waxaan rajeynayaa inaa guuleysano. Caawadana intaa noo malayseen manahno, waan kasii badannahay. Ciyaartana way ka duwan tahay. Daawasho wacan.
Aad bay u mahadsan tahay Siman iyo tiimkeeda. Ayaan sugaynaa bandhigga iyo waxay noogu talagaleen.